Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalin ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka ayaa waxaa loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Tababarka ayaana ahaa mid diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga doorashooyinka. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar, oo tababarka furay ayaa cutubyada ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada.
Saraakiil iyo saraakiil higeeniyatin an qaadatan, taasoo muujiyaas inay ciidamada siinku dambooy an furi doontan isan samanaaradan 50 ilika oo waliba waa meel raayso hasiin kiigda samanaaradaysin wal ku bii doontan. Su'aalo badan oo meel raayso haddii isin isweydiiyaasan alisin weydii doon oo korosiga walan wiinada ma malku wiinada lan kasta boliis haadooy waliba waa shacab haadooy ogoon korosiga muhiim way walan wiinade malku wiinada maalin kasta hal ka mid haddii aad qabsato faa'iida muhiim way. Tukora waliba waa baydhowli hamar samanaar oo 30 maalmoode yana ninka qaadi tali saldhigada dhammaan 41 qof oo tali saldhig 30kaas maalmood iliti bilood oo meel raayus 20 jarow kakajarni tababarka intaan 30kaas maalmood ku faa'iido oo booliiska nidaamka booliiska 30kaas maalmood ayaa muhiim ahayd. Marka samanaarada muhiim way deganaasho iyo buuqlaanga laka qaaday madaas waliba adoo nooganto laka dugdaa maskanta daalanta ashar lakiindhake antaada qobadaas intii aad anfahmaanib kala baranagdaas, laakiin aad oo fadhiida maskanta deganta asharada laka siyaw wali la faday inaad nagasta 30kaas maalmood intii ana qaaday qoraala laka biyaay intii 30kaas maalmood qaaday buuga koelan shan buuga nagda shanti buug in yaalan maalintii markoo taw liis qobsada buugaas dubaan la bahaa iyo duban akhriisaday. Marka waliba waa seminaarkan muhiim way halku faa'iideyso ummata gadaalkingan halan faa'iideeyo. Wabillahi tawfiiq.
Dhanka kale, afhayeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Tababarkan oo socdo doona muddo 5 maalmood ma rajaynaya inay si faylan ku faa'iideey doonaan saraakiishan booliska ah iyo may leedahay ciidamada oo lasii tababaro doono. Mayn rajeyna insha Allah inii doorashadan si xasilo oo amni ah andheeda oo waan laku wada faa'iidaysta waan la wada riyaaq insha Allah. May rajeyna Koonfur Galbeed stateka oo unkafayla oo si xasiloon doorashadiis andheedi oo ammaan i guulna ku deeri insha Allah. Taasay rajeyna may unoo garabsadaana shacabka, unoo garabsadaana ciidamadaana booliska, unoo garabsadaana guddiyaalkana oo doorashada iyo maamulka dhammaantiis qayb walba isugu ku kooban yahay insha Allah.
Xamdi Mataan, TV Hirshabelle, Jowhar.